بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaali weyn, waa idin salaamay, waa walaashiin Hanoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamay meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Aad baan idin salaamay. Subax wanaagsan subax hadday kuu tahay, habeen wanaagsan habeen hadday kuu tahay, duhur wanaagsan duhur hadday kuu tahay, casar wanaagsan casar hadday kuu tahay, makhrib wanaagsan makhrib hadday kuu tahay. Dadka YouTube-kayga ku xiran waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, thank you, thank you. Reer YouTube aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jecla. Reer Facebook kadalika, I love you guys. Thank you for your comment, thank you for sharing, thank you for your support, thank you for your duco. Ducadiina af Soomaali baan ku hadlaya, meesha Soomaali baa joogta, so 44 jir af Soomaaliga ka aradan baa ila yaabina. Maxaa lagu dhahaa? Waa ku mahadsantihiin ducaay. Waxaan isku dayaa Soomaali bis inaan ku hadlo. Cabdirasaaq, soo dhawo. Waad ku mahadsantihiin ducadiina, waa ku mahadsantihiin qoraalkiina, waa ku mahadsantihiin share. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa in maxaa la dhahaa la wadaagiina ummadda kale aad la wadaagaysiin. Waad ku mahadsantihiin ducadiina, sadaqadiina, everything, dulqaadkiina. Dadka isoo wacaya, millions people, Somali, a lot of Somali kala duwan baa isoo wacda adduunka dabadiisa meel ba awada joogtaan. Waad mahadsantihiin ducadiina. Dadka inboxka codka isoo duuba, dadka inboxka isoo galaya, I don't know how to say. Dadka fa YouTube-kayga ku xiran, thank you. Commentkiina waan akhriya, waana kasoo jawaabaa. Facebook Live aa ku jira xabiibtii. Bye. Maxaa la dhahaa? Sug, telefoonkaana iska xiraa. Waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr baa idin leeyahay dhammaantiin. Meel baa iga daawanaysin, soo dhawaada. Waxaa halkan tacsiya ugu diraya, horta anigu Facebook waan ka jiifay shalay oo dhan, wadaadkii Ohio ku dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo dadka ehelkiisa iyo faamiligiisa. Waxaa lahay sabri iimaan Allah inkasi special. Ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, aabbo fiican. Jannada Ilaahay ha geeya. Qof walbana meeshaasa wada sugaysa. Iswaali laheeda, inkiri laheeda aabbahay hooyada, like Samiiro, aabbaha inkiri laheeda, idhihi laheeda, labadaas mitir baa ku sugaysa. Marka Samiiroy, ani adiga wax badan badan badan, wax badanna waa hela Soomaaliyey, wax badan oo alla fajacdaan oo la yaabtaana waan helay, waana soo bandhigaa mardhow. Wacdala wacdala. Horta waxaan idiin sheegayaa intaan ahan Samiiro u galin, waxaan rabaa inaan idiin mahadceliya, tacsiin halkan ka dira dalkii dadkan Allaha qaboojiya. Update baan rabaa inaan bixiyo. Marka wallaahi ducadiina waa kacaysaa. Qadka ma ka baxay shalay? Safiya ma joogta? Safiya Jaamac, ma ex maash, waa ku salaamay Safiya. Shalay qadka markaan saa uga baxay, Samiiro way soo wacday. Iyada ilama soo hadlin, telefoonka waxay u dhiibtay wiil hebelkaa DJ la dhahayo. Wuxuu dhahay YouTuber ma aha, animaa dadku kala aqaano. Anaa wax ma idiin sheegay, ani YouTube dad ma daawado, I don't know. Wuxuu igu dhahay, "Habaryaro, maamo, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Samiira ila joogta haye. Waxaan kuwada hadal dhan waa hayaa. Wuxuu igu dhahay, "Habaryar, waan ku salaamay, salaamullaahi calayka. Magacayga," wuxuu dhahay, "DJ something baa lay dhahaa, Nairobian joogaa." In okay baan ku dhahay. Weligay ma daawanin, ma aqaano. Anigu waa idiin sheegay, anigu YouTube-kaasayto qur-aankaasaan ka dhagaystaa, Daahir Calasu baan ka dhagaystaa, Maxamed Carab baan ka dhagaystaa. YouTube kale dad ma daawada. Waxa ay soo dirtaana half baan daawada, halfna waan ka tagaa in because waqtigayga igu ciriiri ah. Marka waa mahadsantihiin. Wiilkaasaa ila soo hadlay, Samiiru agtaagna waa lay maqlaa umale, si fiicana i maqashin. Caasha, soo dhawo. Wiilkaasaa ila soo hadlay, wiilkii aan la hadlay waxaan ku dhahay inaad dhegayso. Safiya Warsama, soo dhawo. Caasha, soo dhawo. Wiilkaa si fiican igula hadlay. Wuxuu igu dhahay, "Maama, waan ku salaam, wiil Soomaaliyeeda ay DJ hebel baa lay dhahaa, anima aqaano dib wuxuma xasuusto, waa codkiis waa ii record garaysay, wixiis dhan way ii yaalaan." Markaas wuxuu igu dhahay, maxaa lagu dhahaa, DJ hebel baan ahay, waxaan joogaa wadankaas Kenya, aan la joogaa, Samiira ila joogto. Then waa wada hadalnay, waa wada hadalnay, waa wada hadalnay. Asaga marka wuxuu ku andacoonayay, waa wiil wanaagsan, marka dambe waan isfahana, laakiin markii hore wuxuu ku andacoonayay gabadhan ammaanka sii.
Gabadha anayto, habaryaro macaani, waa ku ducaynayna, just leave her alone uu waday. Marka ani markaa asaga runta la face garay, aan ku dhahay in maamo, gabadhaanayto aabbaa soo sheegtay, cadaalad ba inaa wax ku dhaqdid waaye. Adiga ma jeclaan leed in cadaalad xumo lagugu dhaqaan? Ku dhahay mayuu igu dhahay. Cadaaladda waxaan ku raadina waayuhu igu dhahay. Marka Samiira aabaheedna wuu soo socdaa. Samiiroy, Nairobi waa la wada degan yahay, Nairobi waa la wada degan yahay. Ninka soo socda reerkiisa Nairobi degan, eedayaashiisa degan, walaalihii baa degan oo hanti ku leh. Ninka alxamdulilah nin ladana waa maanta. Wallahi been maa idiin sheegaa, Soomaaliya waa aabba ladan u kala kacsan tahay, alxamdulilah. Baahi iyo asaga cirkaasa isku jira. Ilaahay ha u ziyaadiyo qof walboo Soomaali aan baahnayn, inta baahanna wax Allaha siiya. Reerkiisaa degan, walaalihiibaa degan oo dabaqyo Nairobi ku leh. Marka wuu imaanayaa. Samiirana ma haay, runtaa idiin sheegaa. Samiira block bay i saartay. Block-ga waxaa ii saartayna Soomaaliya oo dhan weliba Samiir wax baan xeerinayaa. Block-gaa i saartay, dhib ma laha. Block-gaa i saartay, ani ku daayni maayaan ku dhe Samiira. Odigaas cadaalad baan u raadinayaa, odigaas baa cadaalad u raadinaya. Ducada Soomaaliyeed. Gabar baa Facebook, wallaahi gabar baa YouTube-kayga waxay kusoo qortay, gabadhaanito hanale usoo laaban doontaa. Waa soo gelinaa qoraalkaas. Ito gabar teenager bay ilo ekeed oo qurbaha ku dhashtay, ma garanayo adiga, she was around 35, waxay ahayd 25, 26. Waxay iisoo qortay, habaryaro ahana Samiiro tii kugu soo laabata. Waa comment kasito Facebookaga soo gelinaa. Warkii koobanoo koomba ku jiro waxaasoo dhan kasoo taga. Samiiro keeskeed halkaas ii dhiga. Maanta funaanada xeelaanahay garbagaabanahay ila yaabina. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Samiiro keeskeed halkaas ka dhiga. Meeshuu maraay waa idiin sheegay. Samiiro block bay isaartay, micno ma laha. Xaflad baa loo sameynayaa maanta. Warahele markaad sabti miya maanta? Waaba igu furan tahay, ani war umahay. Sabti, Axad, ha beri Axadda xaflad weyn loo sameynaya. Samiira yaa u sameynaya? Reerka oo bugta ku helay. Reerkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. 2 mitiroo qabriyaa joog aa idin sugaysa. Reerka Samiiro sheeganaya, Ilaahay ka baqa. War adduunyadana waa adduunta laga doona. Odigan inuu imaado DNA la sameeyo diyaar ma u tihin? Xaa u diidaysiin? Xaa loo diidayaa? Soomaali meelba aa wada joogtaan, soo duceeye. Wallaahi ducadiina way kacdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ducadiinana arkay. Samiiro reerkay ka dhalatay, islaanta Duduble iyo waa lay soo diray iyo odayaasha iyo islaamaha meesha fadhi oo xijaabada xirna, hooyooyinkii, aabooyinka meesha fadhi iyo walaalihii meesha fadhi oo walaalkeeda dhahay, walaalkeeda ahayn, walaalow, 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa. Warqadaasayto odiga maa loo dirin? Waay warqadda hadday cadaalad tahay, odiga Ogaadeen oo cooliyaanka ah, waay warqadiisa loogu diri waayo? Waay codadkii Samiirahaya ay leedahay warqadaha waa idiin soo dira, odiga ay ku leedahay, odiga Ogaadeen oo cooliyahan ay ku leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, warqadaha waa kuusoo diraa abba. Ilaa haddana warqad lama hayo. Anyway, Samiiro keeskeeda dib baan ka hadli doonaa, waana ka dhidhin doonaa. Qadka waxaa igugu jirta gabar yar oo Soomaali oo teenager oo Ingiriiskan ku dhalatay oo dhibaataysan. Aan wada dhegaysana. Okay, waa hadla haddaan dhahay gabadhan yara ay sugaysa teenagerka. Teenagerkana they have time hadday kuu qabtaan timekooda bar. Teenagerka qurbaha lagu dhalay waa taqaanin, waa dad daacad ah. Saan iyo saan iyo saan ma aqaan, on time ma waqtigaaga qabanaan ku dhahay. 20 iyo waxaan ballamiyey laba, waxaan ku dhahay 11-kii, waxaa lagu dhahaa shantii iyo reeqoy, waxay dhahay 5:20 isagoo programa kaa qabana, 5 daqiiqa hadlaya. Qadka igu jirtaa, ma ujeediin? Ma ujeediin? Marka ya codkaan furayaa, soo dhawaada. Salaamu calaykum habaryaro, habaryar.
وعليكم السلام.
Habaryar, see tahay?
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah, alshukra. Sug bal, codkaagaan dheerayna, ummadda Soomaali inay maqashaan isku dayaa. Habaryar, iisu. Okay, hadal bal, habaryar.
Waa ma fiicnido?
Waa fiicanahay, habaryaro, soo dhawaaw. In maxaa la dhahaa, ii sheeg magacaaga. Saharyare baa lagu dhahayaa. Soo dhawaaw, habaryaro. In dhibka ku hay Dhibka ku haysta waa maxay?
Thank you. Waa dhawahay, waa dhawahay. Wallahi, wiila isbaranay.
Wiilka inta isku barateen?
And markii isbaranay haddana wallahi.
Suga, habar yar, habar yar, habar, habar, iisug, iisug, iisug. I wanna know su-aashaydan inaa iga wiilka inta isku barateen.
Wiilka waxaa isku baranay social media, Facebook.
Facebookaa isku barateen?
Yeah.
Okay, adiga you born and grow up in UK?
I was born back home, but I grew up here. Like anigoo jiro 2 sano aan imaaday.
Okay, 2 sannadoha lagu keenay UK.
Uh-huh.
Okay, waad ku dhalatay. Haye, ka soc, wax ma dhamaana, haye.
So markii isbaranay aniga horta obviously like alxamdulilah anigoo yaraa guursanay, so laba cunugaa haystaa, ma fahamtay?
Maasha Allah, haye.
So ninkan markii isbaranay aniga 8 years I was focusing on like careerkayga, shaqaleya, waxbarashaleya, waxaas ilmahayga koriskooda. So marka ninkan isbaranay during the lockdown, ma fahamtay?
Haye.
Waa iska fahmi kartaa, everyone gurigay ku xiran tahay, you're on social media a lot more. So social media iska baranay aniga ninkan. Marka he portrayed himself as nin wanaagsan, ma fahamtay?
Haye.
Nin fiican camlejo iska dhigay, anisoo igu soo wax kasta igu dhahay, ma fahamtay? Nin xoo iska dhigay future rabo, nin xoo iska dhigay ani i rabo, wax kasta. So markaas aniga I decided, okay, because aniga first of all ani 8 years ma guursanin. So aniga anigoo yaraan ninkaygii kala tagnay. So with that being said, niyadayga sina waa igala jabsaneed, ma fahamtay? Because misdheheeninba again aroos kala gal, ma fahamtay?
Yes.
So markii ninkaan isbaranay niyadayo bedelay, he changed my mind, everything. So I decided like, okay, maybe it is a good decision in that aroosa ninkan because he seems perfect, ma fahamtay?
Haye. Mana la maqlaa? Haye.
So markaas aniga marka u guursanaya, okay, ani marka familkayga u sheegay, familkayga ani hooya single mama ay soo koraysay. So hooyalay was like, listen, like aliyo wax sahro oo wax oo beriga isiinaynin nin sabab, ma fahamtay?
Haye.
So asigana wax ma haystiyo idhahayay. So markii saas idhahayay, ani markaas waxaa dhahay, okay, you know what, hoos aa iska nikaaxsano, ma fahamtay? Intay xaaraan naga dhex dhici lahayd.
Maasha Allah, haye.
So hoos markay iska nikaaxsanaan ninkan, ani shaqaa jiray, wuxuu dhahayay sheikh anaa la hadlaayo, witness anaa haayo, everything, ma fahamta? Anina been markuu sheegay, very very daacada ahay.
Habar yara, codkaaga kor u qaad. Habar, codkaaga laciif waa, kor igu qaad. Maxaa i tiri?
Ani very very daacada ahay. So ani 8 years, 18 years markaa jira ninkeygii hore ku guursaday, ma fahamtay? So with that being said, ninkan waa iska aamin. So marka ani misdheheenin, anina maasha Allah diinta mako ma fahamsanta, I'm not, I'm ignorant marka imaado diinta, ma fahamtay?
What do you mean with ignorant?
Taqaana beriga ma ihi.
Yeah.
Ma fahamtay?
Ma ku fahmin. What do you, maxaa tidhahde?
So ani beriga qofka oo ku dhahay ma ihi sheeqa ahay, ma fahamtay? So
Okay, fine, I understand you very well. Anagaba sheekh ma nihin, haye.
Diinta taqaano ma ihi, so ignorant ahay in that sense markay diinta imaado. So ani marko idhahay ani ahayo witness iyo wax aroosnay, okay, wa isoo wacay aniyo shaqala joogo, nikaaxi woo dhacaya, nikaaxi lacadii halihii woo ii sheegay, ma fahamtay?
Hold, hold, habar, halkaa ii istaag. Habar, halkaa ii istaag. So adigoo shaqada joogtuu ku soo waci, wuxuu ku dhawaa ku meherinayaa, sheekhi baan la joogaa, and you just trust him like that?
I trusted him like that, yeah.
Haye.
So markii nikaax, because ani obviously ani asiga waa ku hadalnay, and that day markoo aniya oo maalintan iskee dambeysay, that was the plan that sheekh oo soo qabana the next day, ma fahamtay? Telefonka, everything. So aniya been markuu sheegaaye, qof waa lee dhiibay, laakiin qofta lee dhiibay, I don't know qoftay tahay, ma fahamtay?
I understand you. Haye, telefoon qofaa lagu dhibi, ma wadaadba, ma ninba, ma saaxiibkiisa, ma friendkiisa, you never know, ma aabihiisa, ma ehelkiisa.
I have no idea, ma ogi, ma fahamtay? So ani beriga markii waxaas dhan dhaceen ninkan, one month, one month xataa maahan, 3 weeks kadib lacagii waxaas hooyo lay u toosinay, familkayga u tagay, familkayga ku dhahay, gabartan waa aroosay, naagteeya waaye, hadda lacadiinana waa, ma fahamtay?
Feel sorry. Talbeelay meeshaan dheera fogaa, haye.
So aniga hooyalay Ayeeyalay oo u tagay, habaryaryaashay, lacag oo dhiibay, ma fahamtay?
Fortun, soo dhawow.
So ani markaas waa isla joognay. Ani marka uuraa yeeshtay, uurka marka yeeshtay, uurkii anigoo uurkii leho naagaba la sheekaysan jira ninkan, ma fahamsan tahay?
Adoo uur laho naagala sheekaysan jiray?
Ha.
Waa iska daacad.
So Ani markaas one day Telefonkiisa message yaal balana soo dhaceen, like I was reading it, naago, whatever.
Hayse, wallahi.
So markaas ani waa ku wareystay. I asked him, like, waxaan maxaa waaya? Ani markaas he say, wuxuu dhahayay, "Oh, I was bored." Ma fahamsan tahay? Bored ahay, so naagahan waa iskala hadlaya, timesa u dilale.
Haye.
So markuu saas dhahayo, okay, ani waa iska qaatay because ninka, to be honest, waa jeclaalay, ma fahamtay?
Hah.
You know?
Miskiin.
So I trusted him, even though wax waa u jeclaa, still qalbigayga is like, Sahara, ninkan waa jeceshahay, ma fahamsan tahay? Because I like, waa jeclaalay, waa isa siiyey. So markaas aniga ninkan wo codo iisoo duubay. Intuu codka iisoo duubin, haween ma ahan subax, waa isku tagnay. Markii isku tagnay, markaas he was like, waa soo jeestay, was like, maku rabi, maku jecli, basically. Markii saas dhahay, ani waa yaabsanahay. I'm like, "Maku jecli maxaa waaye?" Like, and then he was like, "Aliya, Ali hadaaba ku furo, naag kale oo single mom ma aroosayo, amba naag garoob eh ma aroosayo." Like ani wuxuu iga dhigay like stigma oo wuxuu isiiya single moms naagahooda naaga xuxum waaye.
Trash.
So markuu saas dhahayay, haddana wuxuu dhahay, halkii mid a kula joogayo, Saharo, maxaa waaya? Aliyo i dhahday, aliyo naag ii ogolaatay, ma fahamtay? Markii saas dhahayay, ani I was like, naag kale ma ogolaanayi. Hadday naag tahay, naag taaliiska aadba, ani intii naagnimo leeya iga ridid, sharafteeya ma fiicno, ma fahamtay?
Nacam.
So anyway, aniyoo dhahayo waa ku jeclahay, haddaa iga tagtid waa isdili karaa, I can commit suicide, waxaas dhan ma dhegaysanin. He was like, aliya ku taala. Markii saas dhahaya wuu baxyay. Maalintii ku xigto aniga codo iisoo duuba oo idhahayo, dalaaqadaala waa qabtaa, ma fahamtay?
Haye.
Dalaaqadaala waa qabtaa aniga oo idhahay. Markaas, maxaa la dhahaa, ani markaas I was tired, markii oo ka daashid waxa, I tried my hardest. Like I was like, you know what, okay, waayahay, maka qaylinin, ma isku dayin inta asiga waco, maraalinin, shibka dhahay.
Miskiin.
Ani markii shibka dhahay, 2 weeks kadib ninkan ha igu soo noqdo, ma fahamtay?
Moorya. Teenager soo dhacday.
Waa ku jeclahay, naagtayaa tahay, waa ku rabaa, I want you back.
Haye.
Dalaaqadaas waa celiyey because maxaa ku jirnaa cooling period, 3 months cooling period waay, yeah?
Haye.
Yeah, raja waa ku ceshtay, ma fahamsan tahay? Okay, ani ninka waa jeclahay. So markuu ani saas dhahay, ninkan waa lasoo dila. Dhegeyso waxa dhacay, yeah? Ninkan feeraha laga soo tumay, shan nimoodaa soo dileen.
Oo waaya loo soo tumay marka?
Wixii loo soo dilay naag oo niman kale oo niman kale naagtooda oo shukaansanaya aa lagu dilay ninkan, ma fahamsan tahay? So ani markii 2 weeks ko iga naaga kale oo la sheekaysanaya, naagtoo la sheekaysanaya, nin meel aheed ma aqaani, ninkeedi nimanoo wacday saaxiibihiis, waa la dilay, isbitaal oo gale.
Ishaadaa ku dhacday, ha, daacad.
So ani markoo ninkan ila soo xiriirayo, isbitaalkoo jooga.
Habaryaro, habaryaro, one second sug, habaryar, one second sug yaha, one second, telefoon muhiima ay soo dhacay, suga. I'm sending live in Facebook, darling. Can I call you back?
Okay.
Haye habaryar, ii wad sheekada.
So markaas markuu aniga soo wacayo, ninkan isbitaalo joogaa, mafahasantahay? He wants someone to feel sorry for him, ma fahamtay? Waa lasoo dilay. So ani bariga saare wuxuu ka rabyaa inta u naxariisto. So waa isoo wacyay, halkii qof niiday ka fikiraysa ali waaya, waa ku jeclahay, bla bla bla, qalbigayga ku rabo, raja waa kusoo ceshtay, naagtayaa tahay, I want you to look after me. Ninkan markaas ani waa jeclahay. I ended up looking after him, isbitaalkeeya, looked after him, wax kasta u sameeya, yeah. And then markaas waa ii tagay. Markuu ii tagay, yeah, markaan oo ii tagayo a uur aa ku yeeshtay. Uurka markaa yeeshtay, maalintii oo reesta wuxuu dhahay, mataqaana, ha abaayo, ma ku jecli.
Maalintuu caafimaad lugihiisa ku istaaga wuxuu ku dhahay kuma jecli.
Ha, ma ku jecli, cunugaalana marabi, cunugaalana iska soo rid, iska soo xaaq.
Cunug iska soo xaaq.
Ha, saas af buuxa igu dhahay. But marka ii tagaysay oo na idhaysa naagtaala ahay oo raja waa kasoo noqday oo and I was looking after you and I was the one ku siinaya, looking after you, wejigaala kareema kuu marinaya, markaas waa i rabtay. But markaa igu dan gaartay, qashina waa iskay tuuraysaa.
Ya, haye.
So markuu saas dhahay, aniga I was like, you know what, okay, waa ahay. And then kadib ani shibaaba ka dhahay, And then kadib haddana waa ila soo xiriiray, "Oh Sahro, uurkan run miya?" Ani markaas daacadee bay iga ahayd, isbitaala ba joogaa, waa xanuunsanay. Isbitaalkii aa tusay intaa joogo, scankii, wax kastoo I show it to him, waa u cadeeye. Oh my goodness, cunug waxaa rabaa ale camleyto intaa ii dhashid oo ale camleyto saas u qurxan. So cunugaa saasna waa dhahoosaa. Haddana hadda markiina iskaga dambeysane wuxuu istaagsan yahay oo cunugaali xaaraan waa, alina maku rabi, cunugaalina ma rabi, xaaraanta ah iska soo xaaq. So ani I'm confused. Marka ninkan dadkiisana ma aqaani waxa oo hadda aniga social media, wallahi ma ihi gabar oo social media oo gasho amba dad oo Somali community oo haysato, ma fahamtay? Because aniga Somalina saas ma u dhex kariyay sidii lagu soo koriyay, gur waxaa ahay gabar I work, ilmahayga look after garista, gurigaa joogaa. Markii aa is aroosnay, hooyadiis reere Sweden waayo. Aniga waxaa dhahay hooyadaa ibar. Maalin kasta waxay dhahaa beriyaa ku baraya, beriyaa ku baraya, beriyaa ku baraya. Beri waxay noqotay haddaa ku joognaa beri.
Su-aal baan ku weydiina, ninka soo marka qabiilkiisa ma kuu sheegay yuu yahay?
Ninka qabiilkiisa wuu ii sheegaya.
Yuu yahay ninka qabiilkiisa?
Maxaa waaye, baala.
Asaga Baadicadda waaya?
Yeah.
Okay, Baadicadda ciduu ka ima taqaana waa Fariido tan yar, wallaahi bila, maasha Allah, tabaaraka Allah.
May, Baalacado asiga ma soo korsan, asiga xataa saas ma u yaqaano. Asiga Baalacado like waa ka dhashtale, like ninkan maxaa soo
How do you trust him? How do you trust him is that Baadicadda inuu sheegso lagama yaabo.
Waa no, waa la ogyahay intoo Baalacadaya.
See lagu soo ogaaday? How do you know? See kusoo ogaatay?
Because aniga dadaa soo ogaaleen already that he is Baalacade. Baalacade iyo Saacada iska dhala ninkan ba Saacada soo korsaday.
Okay, marka hooyadiis waa Habar Gidir, waa Sacad. Asaga waa Baadicadda.
Ha.
Okay, wax familigiisa ah ma kula soo xiriire?
May, dad waxaa hadda social media rabo usoo galabo is one of the reasons about because for me, ani dadkiisa ma aqaani, reerkiisa ma aqaani, ma fahamtay? Ani ninkan hadda wuxuu iskaga tuuraya like qashin camleti, and I can't allow that, ma fahamtay? Because ani bilaadan ahay, you can't get rid of me.
No, yeah, I know.
Alaana uur ii yeeshay, so maxaa waaye bariga, you have to stand up. Nin ragnimala jiifka ku aaday, ragnimalaas ku istaag, ma fahamtay? Because laba qof, it takes two to tango. Laba qof aa cunug samayn karto, not hal qof.
You're very smart, habaryaro, maasha Allah taba. You're very brave, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ninka aneeto wuxuu ku dhabaaday caddaan ahay, hooyaday Habar Gidir waaye, Sacad waayo. Marka hooyadii intee joogtaa iyo reerkiisa? Do you know where his mom is?
Hooyadiis Sweden ay joogtaa halada.
Sweden bay joogtaa.
Ha.
Okay, wax xirsaa ugu jiryaha, wax xirsaa ugu jir. Don't put the phone, okay? I dhegayso marka. Ummadda Soomaalida baa la hadla. Telkiisa waa la heli karaa easy, telefoonkiisa waa la hayaa. In horta waa ayaan dara, wax walba waan soo qaramsanay, waxaan dhaafnay male. Ma teenagerkii yaryaraa ee qurbaha ku dhashtay oo daacadda ahaa oo cleanka ahaa maan wasakhaynaynaa, Soomaaliyey? Waxa walba ilmihiina waa soo kufsateen, guryihiina waa soo gubteen, dalkiina waa soo gubteen, ilmihiina xabsiyaa geyseen, caruuraada dhalinaa dhahdeen waa dhalnay, ilmaad xoog ku haysatiin, xaaraan baad cuntaan. Soomaali dhan maaha yaha. Salaamu calaykum. Soomaali dad dhayman oo wanaagsano, dadka dulmiga, dadka inta dulmiga samaysan la hadlaya. Dadka Soomaali dad dhayman baa ku jira. 380 qof aa igu daawanaysiin, kulligan raalli kama tihiin. Dadka Soomaali ma wada xuma, maba wada xumaba, anaa idin dhahaya. 380 qof aa igu daawanaysiin, kulligiinba raalli kama tihiin gabadha yar. Ma fahanteen? Raalli kama tihiin. Caruurtii aad soo daldalateen, ilmihiina waad soo kufsateen. Sawir waa ka haysaa, wixiisna waa keenaa, sug. Ilmihii aad soo qabsateen, caruurtii aad soo kufsateen, wadankii aad soo burburiseen, then you coming back to UK or to British or to London or to Sweden or to Denmark or to Finland. Teenagerkii dhagoolka ahaa aan Somali community weligood arkin oo masaakiinta iska ahaa ee hana 10 jeer baa isalaamaysa. Walaal, waan ku salaamay, soo dhawow. Maskaxda loogu jira xanuunsan baa tihiin dadkiina Soomaalida, raggiina Soomaalida qaara. Ma teenagerkii masaakiinta ahaa, daacadda ahaa, qurbaha ku dhashtay, the suffering, the cleaning.
Halo, ma fahantay? Ma teenagerkii ayaa haddana usoo bandhigteen? Waa ani idinka inka shidan tahay marka, waa ani iyo idinka inka shidan tahay, idinka inka shidan tahay. Habaryaro, habaryar.
Ha.
Saharyare, habar, hooyadiis magaciisa ma kuu sheegiyey? Xasan Jecel waa ku salaamay.
Hooyadiis magaciisa waa ii sheega, but ma xasuustay. I'm not gonna lie, like, ma xasuustay.
Aabihii asaga magaciis?
Asiga Axmed.
Axmed aye?
Axmed Xuseen Cabdi.
Xuseen Cabdi. Magac been uu sheegay hadduu rabo, been buu sheegay. Habar, do you have his number?
Yeah.
Okay, numberkiisa ma isoo qori kartaa?
Yeah, waa kusoo qori karaa.
Haye, ciao. Iisoo qor numberkiisa haddaa, waca oo kugu soo celinaa, sug. Ma teenagerka usoo dhigateen? Mushtaaq waa maasa wa islaamihiina, gabdhihiina teen isla gabdhaha teenagerka Soomaalida, you have to watch, u geey teenagerada. Casharkan teenagerada loo geeyo. Gabadha waa idiin sheegtay, waxay intiri ninka markaan isbaranay anigu xaaraan ma rabin. Waxay igu tirahda habaryaro waa gabar yaroo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay igu tiraahday habaryaro, anigu ninka markaan barta I don't want to have xaaraam. Waxaan dhahay tirahda week anagoo isnaqaana, let's go to my family. Familygayga markaan u tagay waxay igu dhaheen, familygayga waa saa ii maqashay, familygayga markaan u tagay waxay dhaheen you have to wait, ninkan wuu shaqaysanayaa. Markaas waxaan dhahay tirahday he wanna enjoy with me bay igu tirahday. Waxaan dhahay tirahday listen here, anigu xaaraan ma raba, isoo meherso, xalaal baan rabaa. Shaqada iyadoo joogtaa lasoo waco, lagu dhaha majin baa loo dhiibay, majaan baa loo dhiibay, mawaali baa loo dhiibay, ma dhakhtar baa loo dhiibay. War ha isoo wacanin, Ilaahay ka baqa, isoo wacan. Habaryaro, send me his number, send me his number. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Sakaa cuncuna helayaa min hargabaa ahaayo. Tii showgaygana wuu iga fogay, guriga ku soo xiray. Ma iga rasanaysiin? Qolkayga kama baxa, musqusha iyo qolkaa u dhexeeya, cuntada halkaasaa la ii keenaa. Musqushaas iyo salliga halkaasuu yaalaa, salaadaydan ku tukadaa, sariirtana soo kor. Vacation baan ku jiraa, vacation. Waa lay kibriyey. Qofku wata Huun Ismaaciil, walaal seen kugu animaba ku aqaana, adigu isoo wac. Nambarkayga halkaan aan kusoo qoraa, suga inkoja kidogo. Horta nambarka qoro waa suga inkoja kidogo, waa +467761543605. Nambarkayga waa kaasa. Suga, nambarkayga waxaan ku dhijinayaa pink. Maxay soo qortin? Hooyadiis la aqoonin waaba tug. Yes, way soo dirtay ninkii. Ii wad sheekada. Anigu halaalay dhahaa, ma naxa. Suga, ninkii wacaa. Salaamu calaykum. Live baan ku jira Facebook, walaalay macaane, inkoja kidogo, xir ii sug. Waxa tuugsanaa, suga, anaa hadda wacaya isagay aamusa. Hadduu rabo i daawanaa, ma i qabanayo, ma iga qabanayo. Ii wad sheekada. Hadduu rabo i daawanaa, ma iga qabanaya.
Habaryar, do you know if he's have, maxaa lagu dhahaa, WhatsApp inuu leeyahay ma og tahaa? Maya, iisoo qorle. Hadii kale anigu toosa u wacaa, maba i taqaanidiin bahanaa lay dhahaa ma ah boqado. Nin dhan oo naag aroosay. Ismaaciilkayga caashaqa imaada wuu soo dhawaa walaalkay macaan. Nin dhan oo naag aroosay ka warrama dee oo reerka dhan ka qariyay waa waali cad. Anigu hanaa lay dhahan waan ka daba tegay maanaha kala ja. War anigu inaan war anigu qof walboo dulman gabadha qabiilkeeda inaan weydiiye ahayd iyadana maskiinta qabiil ma ay taqaanaa. Waxay rabto waxay taqaano ma taqaano laheedaa ka alle. Ninka aroosay qabiilkiisa iyo magaciisa aqoon. Maxay ii soo qortay? Suga, I'm chatting with her. Waa ismaa waxaan joogaa London. Baadicadda ayaa ahay. Ninka waa la heli karaa. Baadicadda hadduu yahay wuu u baahan yahay macluumaadkiisa dheer. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ismaaciil walaalkay macaan, halkaasna waa iga dhegeysanaysaa, intana waa iga dhegeysanaysaa. Aniga adiga su-aalo kuu qaba, aniga adiga inaan ku mariyaa, waa inaan iskaan ku mariyaa. Adiga naftinkaada inaa baadacadda tahay, inaa wax kala raadinaysid seen ku ogaan karaa? Marka waxaan aqaanaa qof baadacaddaa aqaanaa. Waa ku alaaya xaal adigu live markaa ka baxan kusoo wacaa, is wareysanayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Iyo waad sheekada kan baadacadda wuu egyahayba. Iyo waad sheekada. Waa mahadsantahay Ismaaciil. Nambarkiisa wacayn koja kidogo. Allah xumaayay.
WhatsApp wuu haysta, but ani markaan hadda ani markii
Suga, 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 suga. Inaa lilah. Ismaaciilow ii sug, walaalkay macaanow ii sug, sug, waa heshiinaynaa aniga adiga, sug. Ananaa baadacadda maxaa iga taqaaniin? War la-aan baa idin hays. Wixii dulanbun baa la jira anigu. Gabadha ciday tahay inaa weydii waaye. Suga, suga, ninka maga qabaa, ninka toosa u wacaa inkoja kidogo. Marka ninka toosa u wacaa, laakiin waxaa u baahanahay ma idin sheegaa inkoja kidogo. Sug, ninka nambarkaygan ka wacaa, laakiin nambarkayga nambar kalea ku jir, nambar Ingiriiska aan samaystaa jir, kaasaa ka wacaa. Sug, waa yeela ah, ila yaabina dulqaadka lahaada Soomaali Maxamede weewe. Mm-mm. Suga marka. Haa, okay, haddaa fahmay. Okay, sug, kanaan taabanayaa iyo off aa ka dhigaa. Okay, off aaba ka dhigay. Gibgibta iyo markaan sug, ninka nambarkiisaa wacaa inkoja kidogo. Qofka iga soo wacaya, suga, qofaa wacaa. Nambarkayga waa inaan baroobayaa. Ii suga, suga, Soomaali Maxamed. Waa ku salaamay dhammaantiin, waa salaaman dadka YouTube-ka iga daawanaya, dadka Facebook-ka iga daawanaya, dhammaantiin waa salaamantihiin. Hallo, nambar kale ma kuu soo baxay u dambeysa 331? Okay, waa mahadsan tahay, kugu soo baroobeynaya. Ciao, haye, bye. Okay, ninkii aa wacaa. Suga, qofka iga soo wacaa Etoobiya, jannada Allaha ku geyn. Koja kidogo, suga, ninkii aa wacaa. Mooryaan iga dheh.
Inaan ka mooryaansana ma ogti inaan mooryaan ahay. Baadicadda ana anika meel baan soo saara. Baadicaddo mooryaanna waan soo arka, wallaahi bila bembena umanaysiin. Dad baadicaddo mooryaanna waan la soo darisay. Hadda kuwaa xanaaqaaya fiiri. Nayaa haa, maxaa baadicadda mooryaan u leedahay? Dad masaakiin oo culamo ah waayo. Iyo waad sheeka wax masaakiin meeshan ma jira. Maanta waxaan daawanaya TikTok laga soo diray naag sheeqaal oo calaacalays waraa idina sheeqaasha dadka la walaahi waa sensitive. Hadhow hadda kuwaa xanaaqaaya naagtan sheeqaal maxaa laga siiyaalay? Saare macalin waa ku salaamay. Islaanta waa yaa. The call is ending buu ku leeyahay. It means block muu isaaray. Nambarkayga baraha bulshada ku jiro wuu haystaa. Nambarkan baraha bulshada u yaalaa. The guy, he blocked me. Xasan Nasre Xoosh waa ku salaamay, soo dhawaa. Ayaan waa salaamantihiin walaalayaalow. Bare waa ku xidre ma isaa qareen huna macan gacan diyaar ku ah maan ku guursada. Ani maa i guursanaysaa? War anigu maxaaba la guursadaaba? Nimanka saan bay wada warna dhaafiya. Nomination galay maxaa qare? War anigu dadka Soomaali xuma waxay soo qoray. Ilma adeeryaal, wax ma idiin sheegaa? Ahee, dadka dhan ma wada xuma, dadka ma wada fiicin. Ismaaciil, difaaca iska da in adeer baadicadda mooryaana waan soo arkay. Difaaca iska dah. Dadkaas dad wanaagsanoo dadkaas iyo lalkasaha iyo horta nin mooryaan oo lalkasana waan soo arkay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan. Walaalayaal, wax kala idin weydiinaya horta intaana gabadha, horta gabadha arrin wax badanaan hayaa. Kow dhahadhow ka gadaalaha ka warramaa sugo. Ninkaa telefoonka igama qabanaya, maxaa sameyna? Soomaali Maxamed, ninka telefoonka waa ending buu lagu leeyahay. Qabiiladiina baaladan ka rafana waa usoo galaa ballan waa warta beri soo axad maaho. Qof aan program gabaraan beri program ka qaban isniinta u dhigaa beri halkaasaan soo fiirsana. Qabiilo samala buug aan ku qortay xitaa guriga ka soo qaatay wa cadala waa soo galaa. Ninka telefoon ma qabana, wuu igu dhigoy telefoonka. The call is ending baa lagu leeyahay. Maxaa soo qortay ninka aa wacaysad? Hi, ninka aa wacays maxay soo qortay? Ninka aad wacaysad hadduu banaanka u baxa fadlan. Okay, ninka sawirkiisa soo diraan dhahaa. Alla, qofkan iga soo wacay Etoobiya kun ka jar. Walaalow macaanow, Facebook live aan ku jiraa, ma kusoo wici kara markaan kasoo baxo? Khayr Allaha ku siiya, raallina noqo. Hello. Dee hadda ma laysma maqla miya? Dhagihii waa lalayahay. Aniga anaa dhagool ah, dadkana dhagoola u malayaa. Okay, ninka wuu i daawanayaa, ninka wuu i daawanaya. Cabdicasiis waa ku salaam, Cabdikariim waa ku salaamay. Waxyar iisuga. Saamiya waa ku salaamay xabiibtii. Canabay, salaamullaahi calayka. Mi maqashaa habaryaro? Waaba igu dhigtay gabadhii, waa wacay aniga iska dadalma isuga bal. Habaryaro saa ugu jira dhigina muxuu soo qoray? Eedo, ani baadicadda ma iihi ee boqortooyada ammaan la-aan ka soo jeedaa eedooy, saa ula soco warka isii. Boqortooy waxaaba lahaayaaba Ajuuraan intiina kala sheegataa tahay. Hodan maxaa tiri? Hodan Xuseen maxaa soo qortay? Ma ku fahmin. Okay, habaryaro Sahra caddee, mii maqashaa? Sahro, Sahar yariise, haddaa i maqasha habar, codka ii fur. Habaryaro, ninka telefoonka ma iga qabanayo, kow dheh.
Maya.
The call ending baa lagu leeya, WhatsAppkiisana ma iisoo baxaayo.
Yeah, wallahi, I don't know. I think maybe numberkoo badasha, I don't know. Because dad badanaa Raalinayaan.
Ha. Qasab number. Yeah.
I don't know. Dad badanaa raalinayaan, so numberkiisa maybe oo badashtay.
Do you have his picture? Sawirkiisa ma haysaa?
Hadda teleefonkay kula ku xiran yahay, gabartii aan la maqan sawirayaasha kale.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, marka intuu degan yahay ma taqaana? Xaafaduu ka degan yahay?
Ha.
Xaafaduu degan yahay la dhan waa taqaanaa, shaqadiisa waa taqaanaa, wixiisa dhan waa taqaanaa?
Wow, ha, like I know wuxuu ka shaqeeya. He works as security, like a concierge, and Enfield oona degan yahay.
Waad mahadsan tahay. Asoo dad soo xumay security igu shaqayna muxubad badbaadiya daduba cunugiisa iyo uuba ku inkira dadkiya. Okay, waad mahadsan tahay.
Ha.
Anaa si gooni kula soo xiriiraya. I need his full detailkiisa u baahanahay. Wax walba anaa ku caawinaya, habaryaro, don't worry. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya, especially ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed horta ma wada xumo, kow dheh.
Ha.
Mid noocaasna wuu jiraa oo kabahayga ka qurux badan aan leeyahay oo aan kasii soconayo. That's true. Iyo kuwa waxaa jira leda, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax u dhexeey maba jirtaba. Okay, dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, especially Somali teenagers, maxaa leedahay?
Well, ani hadda teenage ma ihi, but teenagers waxaa dhihi lahay just dadka just investigate ina dadka iska ogaala, iska hubso. Yeah, don't trust people easily, wallahi.
Okay, waa mahadsan tahay. Adi Soomaaliya ka tahay?
Ani Hawiya baan ahay.
Hawiye, Hawiye cidaa ka tahay ma taqaanaa?
Mayo.
Markaas hadda ninka hooyadiis waa Sacad, asagana waa Baadicadda, hooyadiisna waxay degan tahay. Marka adi markaa dhihi jirtay, su-aal baan ku weydiinayaa, markaa adigu aad dhihi jirtay reerkaaga ibar, waxaaga ibar, muxuu ku dhihi jiray?
Beriga ma ahaan, beriyaa ku baraa, ma joogaan guriga, ma joogto, things like that. School ay hooyadiis dhigataa, ma fahamtay? Every time is like excuse, ma fahamsan tahay? Maalin kasta silly tomorrow loo dhahayo, tomorrow hadda aa ku gaarinay.
So did you ever ma try garaysid numberkiisa, telefoonkiisa intaa qaadisid, aad search garaysid, bas telefoonkiisa uu ilaalsan jiray?
No, wallahi, ani I was like completely honest. Like even ani markaa ku dhahay shaki maka qabin, even markaa messageashaas arkay was by accident, ma fahamtay?
Messageyaal kale oo gabdho kala sheekaysanaya?
Ha, not laba, like hal gabar, laba gabdhoodaa messageasha ku arkay, but oo soo dhacayaan message is it was just there, ma fahamtay? And then markay messageasha soo dhaceen, it was just like, okay, curious, let me aa fiiriyo. Waa fiiriyay, and then obviously like shukaansi iyo waxaas iyo gabdho waa qurxan tahay, whatever, I want to take you out, ma fahamtay? Oo lees dhahay anina markaas all along uuraa leeyahay, ma fahamsan tahay? And yeah, so ninkan, I don't know, like I just feel like responsibilitygiisa oo ka cararaya.
Oh my goodness.
Anina ma ihi qof oo you can just discard, ma fahamtay, oo iska tuuri kartid markii oo ka dhamaatid. So yeah, ani just waxaa rabaa ninkan, wallahi, like xaqayga iska raba. I don't want intaa qof oo af lagaaday marabi, intaa qof dhulka ku jiila marabi. Do you see what I'm saying? Aniga social media qof soo gasha ma ihi. I like lifekayga quiet intoo yahala. Furthermore, invisible haddaa noqon karo, I love it. Baxsan tahay? I like waxayga dhan private inta ii ahaalaan. But ninkan asiga hadda waxaan igu qasbay, and the only reason is I'm sure hooyadiis ma ogo. I'm sure hooyadiis had xisdhoosa wiil fiicana haysta, wiil baari, wiil of baxsan tahay? And all along gabdhaha xumeynaya, ma fahamtani? I even asked him, like last message I isla hadlayna before he blocked me, I was like, ma jeclaa lahayd beriga gabdho walaalo way la dhashteen, wa ii sheegay gabdhaha walaasha intii saan loo xumeey ma jeclaa lahayd? And he said to me, maya. So why aan ii xumeynaysaa marka? Are you forgetting that I'm someone's brother, a sister, ma fahamtay? Are you forgetting that? But maxaa waaye walaashay inta saas nin u xumeey ma jeclaa lahayn, but gabar kale oo Soomaali oo Muslim ahaa saan u xumeynaya, it's not fair.
Wallahi waa ayaan dara. He's totally
So yeah, so aniga just I just want waxayga, xaqayga. I want familkiisa intay ogaalaan what kind of wiil ay haystaan, because if I don't, wallahi, like, labo qalbi aa ku jira. Even markaa kula soo xiriirayay, I was like, ma rabi intaa sameeyo, because there's a part of me ma rabi, because maxaa diilaya the backlash oo igu dhici karo, baasan tahay, because dadka, everyone is gonna form their own opinion, ma baasan tahay?
Who cares?
But at the same time, haddii sameynin and if I don't tell my story, ninkan, he's gonna think, "Okay, I got away with it." Qof kale yaa ku sameynaya, ma fahamtay?
Yeah, I agree with you.
So Yeah.
Habaryaro, mid baan kuu sheegaya. One thing you have to learn, waa yar tahay, you have to learn. You have the whole life hortaada, in front of you, oo aad arkaysid. You gonna laugh hadduu Ilaahay cimri dheer ku siiyo oo cibaado suuban ku siiyo. Waqti dheer waa arki doontaa, wax kalena waa kala baran doontaa, ma fahantee?
Inshallah. Inshallah.
Hal waxa inta ifka ku nooshahay qof ha u noolaanin. Waxa adiga ku dhibaaya ka hadal. Adiga muhiimadda waxaa qof ha dhaawicin, qof dhibaato ha u geysanin, qof ha dulminin, qof wax xun ha ku samaynin, qof one word qof inaa ku tiraado oo xun. Xitaa bilow aadin ahna shaydaan baana qaadi kara, waa xanaaqi karna, qof aan cayni karna, qof aan aflagaadeyn karna. Laakiin markaad ogaatid inaad khaldantay, you have to call that person and tell them inaad ku tira raaligeli inaad ka bixisid waaye. One thing aan kugu advice garaynaya teenager, qof walba Soomaali i daawanay, bilow aadin looma jooji, loomana jooji, loomana jawaaba. Do whatever you do, that's it. Bilow aadin looma jooji, mana loo jawaaba, ma fahanteen? Weligaa qof ha u joojinin, qofna ha u jawaabina. Wixii adi maskaxdaada ka soo gala samay, laakiin muhiimadda waxaa waye adiga inaan lagaa soo sheeganin, adiga inaan lagu dhihin qof xun baa tahay, Sahryareba waxaan igu samaysay, Zahraa khaladkaan i gashay, Zahraa i caysay, Zahraa waxaan igu samaysay. No, no, no. Adiga ummadda ammaan ka sii, adiga ummadda ammaan ka sii. Do whatever you want. Bilow aadin si aad bara dowladdiisa soo burburay, Soomaali warkeeda lagu soo burburiyey iyo sidii loo xamanayay, ha kanuu sameey, kanuu sameey, qardab dowlad dhan oo ciidan leh, oo askar leh, oo ciidan dhul iyo ciidan cir leh, oo xafiisyo leh aad soo dumiseen. Do you think waraa kusoo dumiseen? War markaa war saa uga dan markaad warkii aad la kaashateenba cagahaad u jarteen. Marka ma bilow aadan baa idin haray? Who cares then? Sorry, one thing baan leeyahay, iga raali noqda. Who fucking cares? Fucking inaan dhah raali kaa noqda, laakiin who cares? Dadkan looma joojimo. Anigu bilow aadin uma joojiyo, umana aabayaan. Daysan baa lay dhahaa. Marka teenageryada masaakiinta ah, don't fuck them. Maskaxda ka waalina oday niman. Habar, ninka meeqaasan waddanka jooga?
4 years.
Soomaaliya ka imaaday, waa mooryahan kala talow yaa ii ogaada. Soomaalida badan ugu soo qalqalay kaa camal. Astaqfirullah, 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 astaqfirullahi alcadiim. Habar yar.
Huh.
Did you speak with him? Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Soomaali 4 sana Sweden uu ka imaada laga yaaba. Been buu kuu sheegay wacadala Sweden uu ka imaaday.
Maya, Sweden ma ka imaanin. 4 years kahor habaryartiisa keenta wadankan la dhahay.
Habaryartiis?
Mhm.
Adi wax faamiligiisa dhan wuu kaa ilaalinayay.
Ani familkiisa waa iga ilaalinaya. Ani wuxuu dhahay habaryartii ay keentay, habaryarteena waa isdagaalnay. Anin habaryarteena, ani ninkan wuxuu igala dhigay his auntie intay qaf xun tahay, ma fahamtay?
Haye.
Vasanda, there's two sides to every story. Ani wuxuu dhahay habaryartaas ay keentay way i xumey jirtay, lacag ma isii jireen, ma fahamtay? Balaanka ma shaqeyneynin, wax oo balaanka ku aalo bas iyo waxaas ma isii jirin, ma fahamtay?
Haye.
So aniga naagti wuxuu igala dhiga qof xum intay tahay, and I'm obviously asiga dhinaciisa le maqlo, aan hooyalana ma aqaani habaryarta. So
Soo lagama yaabo inuu been kuu sheego, hooyadiisu ku dhahay Habargidir Sacad, been inuu kuu sheego, inuu socto. Maxaa la dhahaa? Iisha qof muhiima isoo wacay ma ka qaban yaa?
No, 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 ninkan definitely qabiilkoo sheegtay waa sax.
Inuu Habargidir dhaleen oo Sacad dhaleen uu Baadicaddi yahay definitely waa og tahay.
Waa sax, taas waa sax, literally. Taas maxaa waaye? Because ani ninkan been oo ii sheegay maxaa waaye? Familkiisa oo iga qariyay mahane been oo like dadkoo yahay iyo wuxuu yahay wax kasto, it makes sense, wax oo run ah waaye, ma fahamtay?
How do you know? Ma dad baa u dirto adiga ku kalsoon tahay?
Aniya sheikha la hadlay, sheikha la hadlay. Marka sheikha oo maxaa waaye oo Hawiye ah, ma fahamtay?
Haye.
Do you understand? Ani markii sheikha aa u dirayay, markuu aniga message iisoo diray ninkan, ani eelka hore we was okay. So haddaa sheekada ku wala sheego, ma fahamtay? Ninkan okay ahayn, cunugan okay lo ahay, barkinyaasha mataqaanida oo for the pregnancy, naagaha ay ku jiiftaan.
Ha.
You know, like the pregnancy pillows oo waaweynka.
Ha.
Yeah, oo bodygaala lagu, yeah, oo iisoo galay. He ordered me that, like, oo soo gadiyay, oo ii dalbay, muxuu ii dalbay these geedo oo like raqay camaleeti ah, ma fahamsan tahay? Like these little nanac oo raqay ah, yeah.
Haye.
Oo ii dalbay haddaa cunugaala aa rabin and everything, waa waxaas igu sameynaysa, ma fahamsan tahay?
Yes.
Or and then ninkan, he's just playing mind fuck oo igu ciyaaraya, because maxaa la dhahaa, marka aad dhahay, markuu ninkan situationkiis oo isbedelay is marka abayo oo dhaho, hey, waa jirnay, ma shaqaynin ayaantan, wax isii amba something, yeah. Suddenly ninkan wuu isbedelaya oo cunugaan ma rabi, cunugaa laba xaaraan waaye, ma fahansan tahay?
Iska soo xaaqu kule cunugii.
Ha, ba hadaa cunugan marna wuxuu dhahayaa magaco u diyaarinaya oo ani waxaa rabaa intaa wiil dhashid, wiilka waxaa loo bixinaya saas saas saas. So ninkan ana wuxuu rabaa intuu igu ciyaaro madaxayga, ma fahansan tahay?
Waa nin xanuunsan.
Like mind fuck.
Wax balwad Okay, marka sheekha markaa la xiriir, sheekha muxuu ku dhahay?
So ani markii oo ninkan messageka iisoo
Sorry,
ani waa wareersanahay, like I'm confused, ma fahansan tahay? Because before cunugan xaaraan waay ma dheheenin. So marka ani dhaha cunugan xaaraan waaya, alina maku rabi, cunugaalan ma rabi, iska soo baxaa. Ani markaas sheekha la xiriiray, sheekha I explained everything, ma fahamtay?
Mhm.
Because ani, like I told you, I'm very ignorant markay imaado diinta, dhinaca oo diinta, ma fahansan tahay?
Kaligaa maaha, kaligaa maaha, kaligaa maaha, Soomaali badan ba.
So with that being said, markii oo ani sheekha la hadlay, sheekha I explained, ninkan dalaaqad oo isiiyay, and then within 30 days ka yar oo ninkan oo dhahay rajo oo isoo ceeshtay, wa inaageystay, uura qaaday. Ani marka sheekha wuxuu igu dhahay cunugaala xaaraan ma ahan, ma fahamtay? You know?
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So ani markii saas sheekha idhahay, sheekha ani waxaa dhahay ninkan meel kasta oo iga xirtay cunugayga saas u dhahay. Marka sheekha was like, ninka numberkiisa isii, ma fahamtay?
Haye.
So sheekii ani numberkii siiyey, sheekii telefonkii oo ka block garaysta asigana.
Haye.
So sheekii meel ma lagala hadli karo. So sheekii was like, listen, gabar Hawiyaa tahay, gabar Hawiye ninkan ma ku ciyaarayo, ma fahamtay?
Saamiya.
So Dadkuu yahay ii sheeg.
Sheekhiyaa qabiil aaminsanba oo kuleh. Hawiye.
Ani markii dadkii oo yahay ninkaana u sheegay, waa lasoo qabtay.
Badan.
Marka ninkan waa lasoo ogaalay, like ninkii baalacadihii wuxuu dhahayay wiilkan waa baalacade, laakiin sacadaa soo korsata cunugan.
Marka wax sheekh wuxuu ku caawiyey, wuxuu ku raadiyey baadicadaha lana degan qofka ugu weyn oo maxaa lagu dhahaa, Ilaahayaa weyne, dadka oo maxaa lagu dhahaa
Kan oo u malaxa The head of, yeah, kan the head.
Madaxa waa. The head.
Kaas
Okay, the head of baadicadda. Haye, ha, Soomaali ma taqaana.
Oo la hadlay wiilkii, wiilkaas oo baalacadaha oo the head of baalacade aa markii wiilkii raaliyey, wiilkii waa la helay. Waxaa la dhahaa wiilkan waa baalacade, laakiin abtiyaashiis oo cunugan lasoo koray, sacadka, dhinaca sacadka.
Haye.
Anina wuu ii sheegayba, ani wiilkan markaa isbaranay, he told me baalacada ahay, laakiin baalacada wax ma ka aqaani. Sahro, ani maxaa isoo korsata sacad.
Haye.
Asigaaba ii sheegay ani, ma fahamtay?
Haye.
So wiilkan sacadaa soo korsato waa lasoo ogaaday. Wiilkii baalacadii wuxuu soo ogaaday intuu cunugan sacad yahay, intay habaryartii ee keentay, waxa dham sheekale saxay noqoto, because ani wuxuu ii sheegay saas waaye.
Okay, marka sheekhii ku dhahay habr halka ii istaaji, sheekhii soo ogaado u tagay baadicadaha dadka ugu sarreeyay ee Ingiriiska joogay oo la soo ogaado inuu baadicadde yahay oo dhahe ninkan waa la yaqaanaa, waa baadicadde. Sheekhii ma u sheegay arrintaanayto inuu dhibaatadan gaarsiiyey raggii baadicadda?
Ha, so shiiqii, because markuu shiiqa oo wiilka Hawiyaha oo shiiqa, aniga markuu shiiqi oo la hadlay wiilkii baalacade, wuxuu dhahayay, aniga wax makuu qaban kari because wadankaba ma joogi. Wiilkan oo baalacadaha ah muxuu joogaa wadan Carab ah, ma fahamtay? So he was like, aniga UK waxaa kusoo noqonayaa January kadib.
Ninka waaba maqan yahayba.
Ninka oo baalacadaha malax u haya wuu maqan yahay.
Ha, okay.
Ma fahamtay? So wuxuu dhahay markaa imaalo le wax qaban karaa. So gabartii iyo wiilkii inta la caawiyo way fiican tahay, laakiin wiilkan wuxuu dhahayay telefonka, because wiilkan shiiqi lama wacin, wiilkii baalacadaha hataa wacay, wiilal balana isku daya intay waceen, wax dhan wuu ka cararaya responsibilityga, because wuxuu og yahay wuxuu sameynayo qalad intay tahay. He knows wuxuu sameynayo intay qalad tahay, because why you hiding? Isheeg, waa la dhuumanaysaa.
Jah, I agree with you. Balaayo la dhuumanayaa.
Ah, waa la dhuumanaysaa. Like, runta sheeg, just be open in it. Gabartaan either waa khiyaamay and I deceived her ambo ma fahamsan tahay, like wax la sheeg.
Okay. Okay, habaryaro, ninka wax balwad ma lahaa?
May.
Sigaar ma cabbi jiray?
May.
Maya, waxa adiga aa ku ogta maaha. Waxa qof dabcan waa ogaani kartaa, waa ninkaaga, ninkaagu ahaan jiray qof oo balwad ka muuqata male muu ekaa?
May, balwad definitely ma lahan. Like, definitely taas waa ogahay, balwad ma lahan.
Ah, okay. Waxa kale aan ku weydiiyey, adigu familigaaga ma u sheegtay arrintaa inay ku qabsatay? Adi aabbaha ma nool yahay?
Ani aabahay Allah u naxariista. He's not alive.
Ilaahay ha u naxariisto. Okay, wax adeer ah ma kula dhashteen?
Adeeryaashana way dhinteen, Allah u naxariisto. But aniga, for me, maxaa waaye le ninkan inti just dadkii ka imaaday dad, someone to just like oo ninkan informationkiisa ogaal, because aan hadda ninkan, like I said, intaa qof ceebeeyo, intaa qof aflagaadeeyo, intaa qof dhulka ku jeelaani meeshaan muu soo galin, mafahansan tahay? All I want is ninkan wuxuu sheegaysid, claimska aad dhahaysid cunugayga xaaraan waaye, meeshuu xaaraan ku noqda ii sheeg, ma fahamtay?
Nacam.
Because ani, as far as I'm concerned, waa i aroostay. As far as I'm concerned, Ilahina, Allah is my witness, ma fahamtay? Because anika dham godaa galena, we're gonna go 6 feet under, ma fahamtay? Inta Ilahay laga cabsado waa aniya bilaadan weliga alahay, I couldn't lie to them. So ani ninkan, he either deceived me ambo responsibilitygiisa intoo ka dhunto rabiya. So aniya that's it, halahaas lee rabaa. Wallahi ninkan wax maka rabi, intaa dhulka ku jiira ma rabi. I just want him to give me some sort of response, because aniya beriga you can't block me out of social media and miska baxay mogtaa. It's not, I'm not gonna get deleted out of life.
No, I agree with you.
Because ala Facebook iga mafahsanta, ani bilaadan ahay.
Sug habar, saa igugu jir, one second, one second, saa igugu jir. Gabadhan keliya ma aha, wallaahi gabadhan keliya ma aha. Soomaali Maxamedey, waxaan aqaanaa boqolaal gabdhood, boqolaal gabdhood oo Soomaali ah oo aabahood dhintay oo walaal la dhalanin oo hoog iyo ba nin Soomaalid ku sameeyey, oo aniga markaan waco oo indhaha u shita ay igu dhahaan, "Ya adiga maxaad ahayd? Naya, ma dumar baad ii soo dirtay?" Marka ragga Soomaaliyeedow, waa ma wada dhigi karo wada xuntihi, laakiin qaar baa qashimo ah. This is joke. This is not a joke, to be honest with you. Ismail, you joking, man? No, this is a reality. Welcome to Hannah's show, saaxib. Waxa wax ka dara maalinba ma hadda page-kayga ma ku cusub tahay, walaalkay macaan? Soo dhawaaw. Page-kayga haddaa ku cusub tahay, soo dhow. Dii waa ku salaamay, sweetheart. Waxaanay wax ka daran baan soo bandhigi jiray. Hoogaya baa ummadda Soomaaliya mooja mooja u soo bandhigaya. Batraan waa ku salaamay. Daysan bay isoo qortay, waa laysoo daystay. Wacadala wacadala, 400 aa igu daawanaysay, toddoba qof waa isoo wada daysateen, waa laysoo daystay. Waxaan iyo wax ka daran gabadhin ajaanib marka aroostana waxaa la ina ajaanib maxaad u aroosaysaa? Kii Soomaaliga saana u silcinaya, qof kale oo ka celinayana ma jirto. War waxaan iyo wax ka daran baan hayaa. Waxaan iyo gabdho Soomaaliyeed oo hoogsan oo ba'san oo silacsan oo walaal aan la dhalanahaya oo maalin walba nin gumaado. Aaw ragga Soomaaliyeed? Boqolaal baan aqaanaa, boqolaal oo indhaha aan u shitaa aniga. Marka ragga Soomaaliyeedow inta maskaxda caqliga leh, ragga Soomaaliyeedow inta maskaxda caqliga leh, ma aragteen? Ilaahay ha inku duwa, Ilaahay ha inku duwa inaa gabdhaha walaalihiin u hiilisiin, aadan qabiil ugu hiilanin. Wayba idiin sheegtay, aabahay waa dhintay, adeerna ma qabay ku tirahay. So what? Intaa ka badan intaa u raacaysaa? Nin Soomaali lama aamini karo, he's very stupid. Kulli ma aha nin Soomaali, ma wada xumo, boqolaalaha fiican, boqolaal baan aqaanaa oo dahaba wanaagsan. Balse qofkan Soomaaliga soo wacay kunka jeer, laakiin inta xunaa badan. Soomaalina Ninna ma aha, naagna maba wada ahaba. Soomaali waa dad very high quality iyo dad qashin qubka dhex jiifa, dhexdhexaad ma laha Soomaali. Meel Swedish ku xidhay miti meel ma qabaan. Soomaalida waa very high nice iyo very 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 dirty people waay. Qashin qubka la daadiya dadka qaarkood ka fiican. I hope so. Ismaaciila waa kusoo waca life markaa kasoo baxa, walaalkii macan. Thank you. No, no, maxaa usoo qoraysaa? Maxaa no no lasoo qoraa? I'm telling the truth. Waxaan 24 saaca ku dhex jira, Ismaaciil, don't say no. Maalinta igugu yaabka badneed waxay gabar Soomaali baa isoo wacday. Waa ma meeshaa ku yaaban farixa ku hooyo aawa aabaha, aabahi waa dhintay. Adeerka aaw? Adeer ma qaba, hal adeeraan qaba, baadiyo jooga. Nambarkiisa isiisa. Odaygiyaan wacay. Nambarkiisa baadiyaha niclahan wacay. Adeer baadiyo iska jooga waa adeero baadiyaan jooga, gabadha waa balaanbalaysaa. Ani maxaa igu taqaani mooryaan? Ninkii habeen madow isagoo gurigiisa juufa lagala dhex baxay. Ninkii habeen madow isagoo gurigiisa jiif lagala dhex baxay, xabsigaana la dhigay. Markaasaa reerkiisa soo wactamaayo, fiiriyaha reerkiisa soo wactamaayo. Haa naayaa, kuwa dibadda jooga anay soo wacanaaba. Haa, wiilkanadaa xirtay. Haa naayaa, mooryaan baa tahay. Haa naayaa, ummadda Soomaalida kuma oga waxaa tahay mooryaan. Haa, wiilkanadaa xirtay. Markaa idin soo wacayaan ku dheh reerow, reerka sheeqaal bay ahaayeen, weligay ma hilmaamay. Marka wiilkiina, markaan wiilkiina idin soo wacaya, idin dhahaya ciday sheeqaalay wax isku fala ninkan qabta, waa isku kay dhigatirayseen baan ku dhahay. Maanta xabsisoo kuma jiro, habeenka xala tagay inaan kasoo daayay. 6 days oo xabsiga igu jiray, agagaarkiisana haddaan ku arkaa ku dhawaa waa la waaynayaa xabsiga, godka Jilico waan geynaa. Soomaali cabsiya wax ku leedin, waa idin arkay. Anigu meeshaa kusoo korteen kuma soo korin, meeshaa ku dhalatayna kuma dhalan. Dhaqankiina qadafsan. Dadka Soomaali ma wada xuma, dadka qabyaalada waaleysa la sheegay. Sheekhaasha dulqaad ma laha. Ummadda sheekhaasha waxaan leeyahay dulqaad lahaada. Ummadda Ilaahay 24 saac halkan soo fariista, qabiiladooda waxba kama sheega, runtaa u sheega. Dhiikari cusbaa wada qabtiya dadkiina sheekhaasha xanuunsan. Sheekhaal fiicanna way jirtaa, isabood gareeyo igu dhahana hore u soco, laakiin kuwa xanuunsan baan ka hadlayaa. Anigu meeshaa kusoo korteen iyo meeshaa ka timaadeen iyo Soomaaliya kama imaanin, mana ku dhalan, mana kusoo korin. Alxamdulilah, maskaxdayda caafimaad ka qabta, intaasaa caafimaad ku qabta. Qabiil lama aqaano, cuqdadna iguma jirto. Kanaa ree abtiga iyo kanaa ree adeerka iyo kanaa ree awowga iyo kanaa walaalka, I don't care. Qof walboo dulman baa la jiraa. Gabadhan soo Hawiye maaha oo dhiban, Hawiyaha ahay maanta, cidaan ka ahayna ma naqaano. Maxay ga qaadi kartaa gabadhan yaroo dhiban oo Zahar yariisay? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Sheekhaasha waanad baa soo gashay, soo caytama, maxay iga qaadaysin ani? Waa very honest, waa daacad nadiif, waa ku salaamay. Qabyaalad baa inka buuxda, qurun baa inka buuxa. Bibi waa ku salaamay. Maxamed muxuu isoo qoray? Waa sax, naagaha dhibka ee ku hayaan ragga xabsigayada kuwada jira ayagaa ka dambeeya, ayagaa ka dambeeya. Qabyaaladda iyo qashinka iyo qurunka a ku dhaqmaysa intaa iska daysaan. Baadicadda iyo waxaan halkan uga fadhiyaa Sacad Habargidir. Anaaba naaga Habargidir oo Sacad ah, laakiin maanta ma ihi, waa ka baxay. Maanta waxaa ahay shalay Cowliyaan baa ahay, Ogaadeen baa ahaa. Maanten maanta naag Hawiye ahay, cidaan ka ahayna ma aqaan, hay weydiina. Gabadha yar baa isku qabiil nahne. Ma fahanteen? Baadicadaha magaalada degan si fiican baa isku taqeen, waa isku abtirin kartiin. Habargidirta Sacad kala degan meelahaanayto.
Waa istaqaaniin. Ninkan keena ee gabadha beenta u sheegay, ee gabadha khiyaameeyey, ee gabadha reerkiisa dhan ka qariyey. Waxaa laga yaabaa ninkan reerkiisa inaysan war u haynin. I love you too, Muna. Ninkan reerkiisa ani, believe me, war uma hayaan. Habaryaro, waa kusii daynaya, waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Yaa Sahra Cadey, Sahro, thank you habaryaro, salaamu calaykum, I love you. Anaa kusoo wacay, habo.
Waay hore, thank you. Bye.
Ninkaas haddaa halkaa ugu baxa baada cadda iyo sida waa keenaysa. Soomaali baa laydin dhahaa. Programka markaa ka baxo on Facebook, YouTube ka soo geliya, islaamaha meesha ii fadhiya bargidiras yaqaana waa la iswaraysanhaa. Saare waxay tidhaahday karbaash raggeedii macnagaa kala jecel. Lalin uu jooga intuu joogi lahaa inaa kuwaana qaadataan Allaha inku duwa. Intaas haddaan kasoo baxo. Amira, kan du hjälpa mig, älskling? Det bara ringa till mig. Du har mitt nummer här. Mitt nummer finns här. Det står här på mitt nummer. Så det är bara om du kan hjälpa mig, ring mig bara, älskling. Amira, tusen tack. Halkaa u baxa intay reedo af shaydaanka ku hadlaaya. Af shaydaana ma dhihi kara, waa luuqadayda. Waa lasoo qabana miihin Ismaaciilow, waa soo jarjaraynaa kudhe banaanka keenaynaa. In maxaa lagu dhahaa, maxay tirahday? Adoo sheeqaala maawiye ka hadli karo, qabyaalad baa kugu jirta. Aabbahaagii kaba-la-aanta mooska ku gadi jiray, ka carar meesha. Anyway, okay, jag ska titta på WhatsAppkayga hadhow waan fiirinayaa. Waa idin salaamayaa. Swedishkana naga daawanaya Ismaaciil. Swedishka waaba luuqadayda koowaad, see u daaya min first waaba luuqadayda koowaade. Soomaaliga haddaa bartay, luuqadayda koowaad waa Swedish. Ana hadda idiin sheegay luuqda min first waxaa waay my first language waa Swedish, the second is Somalia. Luuqadayda koowaad saa u dayna waaba luuqadee. Aan usoo laabta keeskii iyo Samiire iyo meeluu maray. Update baan idin siinayaa, update baan idin siinaya, update fiican baan idin siinaya. Warkii baan inka dabageynaya. Shalay liveka markaan ka baxay, Samiiro way isoo wacday. Ma fahanteen? Shalay way isoo wacday Samiiro. Shalay Samiiro way isoo wacday iyadoo maxaa lagu dhahaa ii sheegeen. Way isoo wacday Samiiro, iyada ilama hadlin. Telefoonkeeda waxaa iga soo wacay nin. Wuxuu igu dhahay waxaa la yidhahaa DJ Hebel. Ma xasuusto hadda anigu magaxii. DJ Hebel baa la yidhahaa, youtuber baa ahay. Haye, gabadhan waa dhiban tahay, reerkeedaa u hadlay, 4 sane inta degan tahay, in 4 sane Nairobi degan tahay. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg. Haye, in gabadhanayto in familigeeda heshay, farxadeeda rabna inaan ka qayb galno. Lalalala ololala. Listen here, ku dhani, listen here, gabadhaanayto farxad maba ka qayb geli kartaba. Saamiya sweetheart aan ku siiya, farxad maba ka qayb geli karta. Dadka YouTube-ka waa idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Islaamaha YouTube-ka iga daawada, gabadhan farxad maba ka qayb geli kartaan dhahay, because there's another family oo Ogaadeen ah oo Cooliyaan ah gabadhan ku dhegan. Abalina ablinga ma abal ma xasuusto wallahi, ma garanayo, ma garanayo. Zahra, qoraalkaaga ma xabiibtii, raallina qoraalkaaga waa yar iisu igu hala. Yasmiin, alla Yasmiin saa ila dadka wallahi dadka qaarkood Soomaalida markaa hadla bisay wax fahmayaan. Laandheere iga dheh. Dadka qaar indhaha igala socdaan, dadka qaar waa i akhrisataa because meeqaa sana inta fadhiyaa. Ma fahanteen? Wiilkia ila hadla, wiilka waxaa kula dhegaysanaya adeer macaan. Waxaa idiin sheega marka Soomaalida qabiilka lafaha dhiiga ugu jira. Dhegeysta si fiican. Wiilka waa wada hadalnay. An wiilka hadda magaciisa ma xasuusto. Wuxuu igu DJ something baa lay dhahaa. Hee Ismaaciilo, abo macaano, isug sheekadana dhamaashtira oo kusoo waca. Waxaa dhacay sheekadana in dhamayna. Wiilka wuxuu igu dhahay, haa abo, gabadhaan inta reerkeeda intuu imaaday farxadeeda rabnaa. Ani 4 sana aqaanaa, way dhibaneed kanay ahayd. Haye abo, soo fariisaa ku dheh maama. Waxaa ku dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg in raali noqda, howl baa gacanta ka wadaa. Waxaa ku dhahay gabadhaan inta reer Ogaadeen ah oo seven kids, seven kids baa layga maxaa dhahay, seven kids baa layga tagay caawa, xaajiyada aroos bay jirtaa. Garabkaaga Allaha gala, caruurtaada aboo korso, caruurtaada is the best, wax kuu dhaama ayaga malaha, walaalkay macaan. In maxaa la dhahaa, iisha waa kuusoo duceynaya Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Marka waxa dhacay in waxaa ku dhahay ninkii, waxaa ku dhahay, aboo macaan oo dhegeyso. Wiilka waxaa ku dhahay, dhegeyso maama, in naagtaanayta waxaa raadinaya reer Ogaadeen hocowliyaan. Maba kala fogin, anaaba Ogaadeen, adi anaa Ogaadeen muusan idhihin, laakiin wuxuu igu dhahay ninka haddee saas ani asaga Soomaali waa iskaga dhownahay. Ninke warkaysi, warkaysiya, warkaysi, ninka igagama dhowdina adeer macaan, anaa kaaga dhow because anaa dulmigiisa dhabarka saartay oo dagaaltamaya. Ha ninka Ogaadeen miya, Cooliyaan miya? Ha dhib ma laha, ninka annagaa caawinayna, nambarkiisa anaa Samiiro ka qoranaya. Ha sheekuuba ii gale hayaan ku dhahay. Anyway, isla biiba, waa isla biibe. Markii ugu dambeysay anigu dulmiga ma rabaan ku dhahay. Gabadhaanit waa laisku haystaa, warkii koobana koomba ku jira. Marka gabadha TikTok ka oynaysa, war waxa TikTok maan daawada aniga. Waxa TikTok ka oyna haddaa aragtaan oo dhibaataysan, nambarkeeda iisoo gudbay, ila soo hadashay. Anigu nambarkayga waa kaase. Warkii koobana koomba ku jira. Samiira, indhahaaga ayaa akhristaa. Wallahi Yasmiin waa i baratay, thank you. Waxaan rabaa inaan u sheega marka iyo Samiira reerkeeda cajalkan farta u geeya, ha loo geeye, intaa yar intaa jartaan u geeya dadka howlaha ka shaqaysta, ha loo geeyo. Bismillaah, Samiira familigeed halkan fariin waxaan ugu dirayaa: walaalayaalo, waa la dhimana, adduunkani waa 2 days. Inaad noolaan doontiin ma la yaqaano, inaa anigu noolaan doono lama yaqaano. Adduunkani waa the end lagu jiraa. Xaqa anagoo fiirinayno, Soomaali weyn dhanna indhaha inku haysa, xafladda iyo ruwaayadda iyo warqadda aa haysiin inta waxaa riyaryaan u aqaana anigu hana ahaan ah riyaryaan u aqaanaa. Inaa Ilaahay ka baqdaan. Reerkii gabadhan sheegtay oo Ogaadeen ah oo Cooliyaan ah, odiga lacag uma baahna, nin hanti leh waay. Walaalihiis iyo walaalkiis iyo walaalihiibaa dabaqyo ku leh Nairobi. Waa reer la yaqaana, waa Ogaadeen, laynka qarima, waa Cooliyaan. Raadiya suldaanka Cooliyaan, waxaa raadisiin odayaasha Ogaadeen, raadiya. Intaa raadisaan odiga asaa Nairobi iskeenaye, gabadhii diyarin ha laga qaado, wixii halasoo bandhiga ummadda Soomaaliya. Haddii aad dhahaysina mooryaanimaha samaynaana, maybe ereygaas inaad ka xumaateen, haddaad ka xumaateena anigu waxaan ka qaban kara malaha. Mooryaan waxaan u aqaana waxa ku dhaga aniga ma dhaha idinkaa mooryaan tihiin. Haddii aad leedihiin annaga waxaan u dhaqmaynaa sida mooryaan ahaana oo gabadhii warqadina cid ma siinayno, gabadhina waa haysanaynaa, xafladna indha adeegaan ku samaysanaynaa, in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhina annagaa dhalnay. No, no, ma soconaysaas. Reerkan Ogaadeenoo masaakiinta lama dhici kara. Anaa naag Ogaadeenoo Cowliyaan ah. Qofka dulman baan isku qabin lahaa. Waa idiin sheeg, I don't care. Qofka dulman baan isku qabin lahaa ani, qofka dulman baan isku qabin lahnay. Warkama idan gale cid Dudubla. Anigoo naag Dudublaa ahay, dulmigana ma jecla. Boqolaal Dudublaa isoo waceen igu dhan, hana waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, cadaaladda u shaqaynaysa, dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Dudublana waa dad masaakiin ah oo culumo u badan oo Ilaahay ka baqa, ma fahanteen? Dudublana waa dad daacad ah oo Ilaahay ku xiran oo masaakiin ah. Marka dadkan mooryaanta indhaha meesha soo fariistay, meesha iisoo fariistay oo 40-ka qof oo Ilaahay aan ka baqaynin, ninka Ogaadeen wuu meel buu idiin fadhiyaa.
Baraha bulshada saa usoo fariisateen, usoo fariiste ee ninkay ogaadeen diyaara u nahnay gabadhii in DNA la qaado. Maxay degdega gabadha xaflada loo sameynaa? Teeda kale, Samiiro cod baan ka haya, wallaahi oo bilaa cod baan ka haya ay leedahay bacda Christmaska ka dhiga baayo bacda Chris dan. Waxay leedahay mission kay inay kasoo baxayso laga soo saaraya, iyada lay ku ceeboobaysa. Abaayo waa haya, ani iyada 24 cod baan ku hadalnay. Yes, wallaahi boqolaal dudubla ila soo xiriir igu dhahana, jazaaka Allah khayr hana, thank you. Boqolaal dudubla ila soo xiriir igu dhahana, cadaaladaa ku taaganta. Anoo dudubla ah oo hebel hebel ah, ma sheega magaciis, magacyada ma sheega, ee heblaayo hebel ah oo dudubla ah oo kan ah oo qabiilka oo kan ah ku garab taagan. Dulmiga ma jeclayn, anagu dad muslimaan nahnay. Marka 10-ka qofoo soo furiisatay iyo wada oo shaarka mooryaanta isoo xiratay, in adeer macaanow, ilma adeerayaalow, reerkaasayto. Horta islaanta waaba gangster, islaanta waa gang. Codir baan idin dhegaysiinaa, hal cod yarisaan idin dhegaysiinaa. Suga, codka yar baan idin dhegaysiinaa. Islaanta gabadha meel bay kasoo hadlahadlaysaa. Codir baan idin dhegaysiinaa, ii suga. Suga, qof muhiima isoo wacay, isuga suga. Horta codka idin dhegaysiinaa, suga, qof muhiima isoo wacay. I love you too. Qofka magaca af carabi wato. Waa i daawanaysaa, Facebookayga daawanaysaa. Suga.
Abaayo, aabo barta ma tustay? Xamdi abaayo, waa iska sii seexana insha Allah farxad darteeda. Xamdi abaayo, see tahay xaaladaada, caruurti ka waran?
Qaaliye, dhib ma lahan, aabbo waa ku qancinaysiin. Warqadaas anaan ii soo diraayo insha Allah, soon waa la iin soo diraa, fahantee? Marka gabadha aabana Ilaahay ha soo sahlo. Aniga wallaahi waan jeclaa gabadhiis inaan noqdo, laakiin wax kasta ma og tahay, muxuu ahaa, ma la isku qasbi kara haa. Marka Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale ay faamilkeyga.
Habartee gadaal ka hadlaysa. Suga, suga, codkan waa inaan idin maqashiyo oo isku soo dira. Suga, telefonkeyga. Allah, habartaas Ilaahay, Ilaahayow, Ilaahu xaqa ku tusiy maama. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaqa Ilaahay inuu ku tusiyo. Ilaahay miyaadan ka baqaynin? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Xijaabku maxaa u xiran tahay oo salaadaa u tukanaysaa? Codka ma maqlayseen? Waa shidaa, dhegaysto. Allah, Ilaahayow, adaa Ilaahay, Ilaahay kale ma jiro. Warka ii wada. Suga codkaana, wallaahi bila waa aduu codka idin shida. Suga.
Xamdi abaayo, waa iska sii seexana insha.
Suga, telefoonkan waa damina, waa shidanaa. Codka dhanaa halaysan, codka dhan ma halaysana, samaacaddu xirnaay, Bluetoothkan ka fura. Suga, waa damina, waa shida. Alla, Ilaahay kama baqaysa maamada waayeelka ah. Alla, Ilaahay kama baqaysa miyaa? War Ilaahay ha laga baqa. War adduunkani waa laga tagaa. Waxa laga hadlaya emrun waa ku salaamay. Waxa laga hadlaya ma aha guri, dhul ma aha, in dhar laysku haysta ma aha, dirac aan gabar kasoo deensaday oo aan u celin waayo ma aha. Qof nool oo dhan, qof nool oo dhala waxaa laleeyahay no. Odayga in la qaarijiyaa la rabaa idinka. War adiga hanaa inta soo taagan maalintaa dhinta uu qaarijiyo, intaa noolahay qaarijin maysaan. Haddaa dhintan dad Soomaali baa u dooda insha Allah. Iwad sheekada, codkaa idin shidaa. Suga, dadka mooryaansanaa.
Xamdi abaayo. Xamdi.
Suga bal.
Abaayo, waa iska sii seexana insha Allah farxad darteeda. Ilaahay khayr ha ka dhiga, wax walba soo ducee insha Allah.
Mayma, mid khalad waa, mid khalad waa. Ii suga, ii suga, mid khaladaan isku soo diray. Suga. Meesha lagu yaabaa la fadhiyaa wallaahi bil islaanta mooryaan waay. Ilaahu dembigeeda iyo dembi waalidba dhaaf iyo kaygaba.
Dhib ma lahan, aabbo waa ku qancin.
Ha, waa kale ngoja kidogo. Ha, abaya, aabbo waa lagu qancina, laakiin habarta hoostaada waxay usoo hadlaysaa. Sheekadan waa iga horeysay, iga dabageeya. Nawaalay, soo dhawo, adaa fahmi doontid. Habartan baas waa kaasoo ag hadlaysa anoo iga soo haade.
Qaaliye, dhib ma lahan, aabbo waa ku qancinaysiin. Warqadaas anaa nii soo diraayo insha Allah. Soon waa lain soo diraa, fahantee? Marka waa gabadha aabana Ilaahay ha soo sahlo. Aniga wallaahi waan jeclaa gabadhiis inaa noqdo, laakiin wax kasta ma og tahay, muxuu ahaa, ma la isku qasbi karahaa. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas kale ay faamilkayga muxuu ahaa dib aan u helay oo ula madoobay. Waxaan rajeynaa gabadhiina inuu Ilaahay maaragta soo ifiyo. Waan ila shaqeynaya inta Cabdicasiis ka heli doontiin. Warqadana waa idinku soo qancin doonaa, because ani been ma sheegayo. Warqadda waa idinku soo qancinayaa maalmahan anaa mashquul kale ku jiro. I will send that DNA gaas, waan idin soo dirayaa insha Allah.
Aaw, ilaa hadda maadan u dirin Samiiro? Aaw DNAnkii? DNAnkiina anigu haa warqadda moogta ina anigu u diri kar reerka moogta xaq u leeyahay. Weli uma dirin, laakiin waa u diraa. Warka isiiya, telefoon muhiimaan sugaya, sugo. Akhbaar baan sugaya, sugo. Ii wada sheekada guryihiinay ka shidan tahay. Soo dhow, salaamu calaykum. Woo, congratulations. Sug, codkaan gaabinaa, sug, fiiri Facebook Live aan ku jiraa. Markaan kasoo bax makusoo wacaa? Wax walba okay miya? Diyaar ma u tahay in la waraysto? Woo, hadda live aan ku jira, live aan ku jira, waa kasoo baxa, haddana waa soo galaa. Ciao, I love you. Maxaa ii dhahay hadda? Samiiro waxaa la keenay marafkeeda, marafkeeda Samiiro la keenay. Waa kusoo laabanaa. Bye bye bye, Soomaali Maxamedey. Ciao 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 ciao. Samiiro marafkeeda la keenay. Si yuus wax yar isiiya, 20 daqiiqa, 20 daqiiqa isiiya, 20 daqiiqa isiiya. Asalaamu calaykum, see you.